40 sano naftayda waxaan u arkaa inuu Ilaahay ii caraysan yahay. Ninka sida oranaya waa caalimkii weynaa Annaysaabuuri. Xikmadda halkaa ku jirta waxay tahay in qofka naftiisa uu si joogto ah haddii uusan u dhaliilin oo uusan xumaan iyo khalad iyo maaragtay in ay wax ka khaldan yihiin uusan ku tuhumin, waxa uu dhanka kale u dhacayaa khatar weyn oo ah inuu raalli iska noqdo oo isku qanco, uu aamino inuu yahay qof jannadii inuu dhinta ay ka xigto oo Ilaahay uu indha maaragtay raalli noqosho ku eegayo. Arrintaa iyadaana waa arrin aad iyo aad iyo aad khatar u ah. Nabi Yuusuf calayhi salaam waa tii uu lahaa: wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu. Arrintaa iyadaa marka waxaan kala dhex baxaynaa in qofku iska ilaaliyo naftiisa inuu raalli ka noqdo. Si kastoo aad u cibaadaysatid, si kastoo aad khayr u samaysid, waxaa la rabaa in naftii qofku uu isweydiiyo: maxaa iga khaldan? Waxbaa iga khaldan. Waa inuu si joogto ah isu tuhmo. Sidoo kale saxaabigu weynaa Cumar bin Khadaab waxaa laga wariyaa inuu yiri: haddii samada laga soo dhaho qof baa munaafiq ah, waxaan u malayaa qofkaas inaan anigu ah. Sidoo kale waxyaabaha ku saacidaya ama karkaarka ku weydaarinaya waxaa ka mid ah haddii aad saaxiib la tahay qof naftiisu raalli ka ah, oo waxa weeye laga yaabo inaad khayrka isla samaysaan, isla cibaadaysataan, sadaqa isla bixisaan, wardi iyo kitaabo isla raactaan, oo aad isku qancisaan inaad tihiin dad gudbay oo Ilaahay raalli ka yahay. Waxaa kaaga khayr badan qof jaahil ah oo aan naftiisa raalli ka ahayn oo aaminsan inay wax ka khaldan yihiin baa wuxuu kaaga fiican yahay qof aqoon leh oo aqoon diineed leh oo naftiisa raalli ka ah oo isu qaba qof gudbay oo xaalkiisu hagaagsan yahay oo maaragtay kaal iska araga. Wuxuu leeyahay, muxuu sheegayaa cilmiga ku gaarsiinaya in aad naftaada raalli ka noqoto, oo sida aan soo sheegnay ambiyadii Ilaahay, saxaabadii iyo culimmadiiba ay isku raaceen nafta in ay tahay balaayo nagu lamaan oo u baahan si joogto ah in maaragtay loo tuhmo. Muxuu sheegayaa cilmigaas aanan maaragtay qofka ku riixayn inuu naftiisa dhaliilo? Waxaase ka fiicanba in qofku jaahil yahay, misena jahligiisu uu ku dhaliyo shaki iyo dhaliilid joogto ah iyo in ay wax ka khaldan yihiin. Haddaba waxaan iskula dardaarmaynaa walaalayaal in aynu nafteenna si joogto ah oo aan kala har lahayn in aanu u tuhunno, u dhaliilno, khaladkeeda u muujinno, uguna caddayno inay tahay balaayo baas oo wax ka khaldan yihiin. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.